Xafladda qalin jabinta ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee loogu magac sameeyey alkumihii astaanta qaranka ee Maxamed Cawaale oo ka qabsoontay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso. Munaasabadda sagootinta iyo hambalyada ardayda sanadkan diyaargarowga ugu jira u fariisashada imtixaanka centralized-ka ayay kasoo qayb galeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee Maxamed Cawaale, ardayda iskuulka, waalidiinta ubadka wax ka bartay iskuulka Maxamed Cawaale, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha kala duwan iyo kuleejyada ku yaala magaalada Boosaaso, waxgaradka dhaqanka, culimowdiin, madaxa kormeerka waxbarashada gobolka Bari ee wasaaradda waxbarashada Puntland iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, maamulka iskuulka Maxamed Cawaale ayaa sharaxaad ka bixiyey iskuulka iyo dufcadda maanta halkan ku qalin jabinaysa. Dhanka kale, macalimiinta ardayda qalin jabinaysay oo dareenkooda cabiray, waalidiinta, madaxa kormeerka waxbarashada gobolka Bari ee wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland.
Waxa weeye wasaaradda waxbarashada heer gobol iyo heer degmo intaba waxa weeye isku duubnaanteeda iyo wada shaqaynteeda waxaa hogaaminaya manhajka waxbarashada. Manhajka waxbarashada dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare intaba waxa weye waa la dhamaystira, isagoo Carabi ku qoran, Ingiriis ku qoran, Soomaali ku qoran. Waxaa laga helayaa maktabadaha Risaale iyo meel walbaa laga helayaa.
Mas-uuliyiinta ka socday jaamacadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso iyo marti sharafta kale oo munaasabadda kasoo qayb galay ayaa hadalka isaga dambeeyey, iyaga oo si isku mid ah ula dardaarmay ardayda fasalka afraad ee iskuulka Maxamed Cawaale in ay xoojiyaan dadaalka kuna feejignaadaan in tartan adagii uu sugayo.
Ardaydaani waa dufcaddii afraad ee ka baxda dugsiga. Markaan idhaahdo ardaydaasi waa dufcaddii afraad ee dugsiga ka baxda, waxay muujinaysaa da'da dugsiga oo micnaheedu yahay dugsigan Maxamed Cawaale Liibaan ee loogu magacdaray halyeygii marxuumkii Allah u naxariistee Maxamed Cawaale Liibaan, iyadoo ujeeddadu ay ahayd si loo nooleeyo taariikhda calanka Soomaaliyeed oo mideeyey ummadda Soomaaliyeed, taasoo mas-uuliyiintii hawshaan u ambaqaaday ah yegleelidda dugsiga ay daraaseeyeen inaysan jirin weli goob waxbarasho oo jiil lagu soo barbaarinayo oo qaadatay magacaas ummadda ku suntan. Runtii waxay ahayd fadiilo Ilaahay ku minaystay dadkaas aragtidaa isu keenay, wuxuuna ku yimi baahi bulsho oo ah in uu u baahan yahay.
Oo laga soo saaray marxaladii dugsiga sare ee form four-ka ama fasalka afraad, ardaydaasoo loo gudbinayo inay waxbarashada halkaa ka sii wadaan marxaladda jaamacaadka. Runtii farxadda noocaas ah aad iyo aad bay noogu weyn tahay.
Tacliim baan tacriifkeed rabaa inaan tilmaamayo, inkastaanan soo tirin karin toganaya shila tixyaroo tibaaxaysa baan idinku salayne, intii aad hadhow tebi lahayd yaan lagaa tebine.
حمدا أنت وفقتنا له وعلمتنا من حمدك النظم والنثر. أيها الحفل الكريم، أهلا أهلا وسهلا بالذين أودهم وأحبهم في الله جل آلي. أهلا بقوم صالحين ذوي تقى غر الوجوه وزين كل ملا.
بسم الله eray baan bilaabayaa, kulanka maantana kalaam baan ka odhanayaa. Salaamu calaykum Soomaaliyeed dhammaan, salaamu calaykum sabsab baan idiin ammaanay, sarreeyow maamulkaygan salaamayaa.
Macallimiintii la dadaashay oo halkaa heerkaa soo gaarsiisayna mahad baan u celinayaa. Ardayda maanta quruxda badan leh hortayada ka muuqato, waalidiinta aad baan ugu mahad celinayaa wakhtiga adag usoo dhabar adeegay ardayda inay wax baraan sida.
Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa ardaydii run ahaantii wakhti badan, habeene badan soo jeeday oo xilli badan wakhtiga soo bilaabay ilaa halkan soo gaaray. Ayaga run ahaantii wax kula talinayaa saddex arrimood baan rabo inaan kula dardaarmo, anigoo ka hadlaya afka Jaamacadda Boosaaso.
Waxaan ka socdaa Jaamacadda Bariga Africa oo aad maanta martida u tihiin, ilaa shalayta martida u haydeen. Kelmadaha halkan iga bannaan waa ardayda inaan u hambaliyeeyo una ducayno.
Maadaama ay imtixaankii centralized-ka ah ay dhowaan geli rabaan.
Ardayda qalin jebisay ee dugsiga sare ee Maxamed Cawaale Liibaan, waxaan ugu hambalyeynayaa midhaha ay guranayaan dadaalkii ay bixiyeen muddada 12-ka sano ah. 12-kaasoo sano isugu jiray marxalado kala duwan, dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsiga sare oo aad maanta ka qalin jebinaysaa.
Dr. Cabdiraxmaan, waxaan ku hadlayaa afka Sidcot College. Sidcot College waxa uu had jeer leeyahay bahwadaag iskuullada sare ee ka jira magaalada Boosaaso. Macadku waxa uu la leeyahay affiliation jaamacad Boosaaso. Waxaan rabaa inaan halkan uga duceeyo ardayda maanta qalin jabinaysa, Ilaahay u fuday safarka dheerigelayaan.
Laba kelmadood ayuun baan odhanayaa. Kelmadda koowaad, ardayda meesha fadhida oo xafladda quruxda badan loo dhigay baan odhanayaa.
Runtii waa soo dadaasheen. Maantay halkan waxaa keenteen juhdigiini aa soo muujiseen. Waxaa leeyahay halkaa ka sii wada.
Intaa kadib ardayda ayaa hadiyado iyo shahaado sharafyo guddoonsiiyey maamulka iyo macalimiinta iskuulka Maxamed Cawaale. Cawil Yuusuf Ciise, telefishinka Sahal Cable.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.